Waa idin salaamay asxaabteeda. Waxaan joognaa Joodax Polyclinic Center, meel loogu talagalay caafimaadka qofka in lagu daaweeyo. Runtii haddii aad ku dhiban tahay maqaarka, haba ugu badnaadaane dumarkeenna maqaarka ay ku dhiban yihiin, korka cuncunka, labeenkii lasfiiqaya, dada isxoqaaya, wiil ay ka mid tahay, xalaa loo heli hadda. Xoqoo dhan ma jiro, maqaarkan la fiiqaya ma jiro, midabka iga fiiqmi iyo korkeyga isfiiqi iyo waxaas ma jirto. Xalaa loo helay. Bulxuba isku yaala, imaada, si nidaam oo qurux badan aa lagu soo dhaweynaa. Waxaan dhihi karaa daawadii saxda ahaydba hadda ayaan helnay. Doctooradeena waxaan u rajaynaynaa sidaan isi ka wanaagsan in ay waddanka usii maamulaan. Waa dhakhtarka keliya cudurrada guud iyo haweenka, macna dumarka, war wax la dhaafaya mala adiga wixii cudur ay waa la bursahaa. Soo dhawaadahe. Wuxuuna ku yaalaa degmada Wadajir, gaar ahaan Bulxubey. Ma dhumeysid, dabaqa jaalaha Imperial kasoo horjeedkiisa.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin wada salaame. Meesha hadda ku sugannahay waa Joodax Polyclinic oo ku yaala Madiina, gaar ahaan Buulxube. Joodax Polyclinic wuxuu u qaabilsan yahay dhakhtarka haweenka, dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka maqaarka. Dhakhtar aad iyo aad u fiican aa joogaan. Waxaa rajeynaya asxaabta dhammaan, haddaa xanuunsantahay, hadduu maqaarka kaa halaysan yahay camal, haddaa haween tahay adigana waa imaan kartaa. Cudur guud haddii lagaa baadayna oo lagaa baarayna waa imaan kartaa. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa Joodax Polyclinic inaad soo booqatiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada, dhakhaatiirta Joodax Polyclinic Center iyo bulshada halkan joogto, maaragtay xaafadda waaxda Jenaraal Daawud. Salaan kadib, waxaan ku faraxsannaha caawa inaan ka soo qayb galno xarig jarka Joodax Polyclinic Center oo runtii dhallinyaro maaragtay dalka wax ka baratay iyo dibaddiiba ay isku xilqaantay inay u istaagaan caafimaadka dadkooda iyo dalkooda. Waxaan u mahad celinayaa maaragta dhallinyaradaas isxilqaantay. Runtiina waxaan rajeynayaa inay si cadaalada oo maaragtay ummadda ugu shaqeeyaan, khaasatan degmada Wadajir. Caawa halkan ugu xarig jarnay waaxda Jenaraal Daawud. Waxaan u mahad celinayaa maaragtay dhammaan odayaasha iyo dadka deegaanka oo runtii soo dhoweeyey Joodax Polyclinic Center. Waxaan idin leeyahay marka waxa waaye dhakhaatiirta waa mahadsantihiin, wabilaa towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, haddee la kuran yahay, ayaguna way mahadsan yihiin. Allah waxaan uga rajaynaynaa inay haddee la kuran yahay naqadood kuwii haddee la hore loogu maro oo haddee aad haddee la kuran yahay howlaha laga rabo dhan ay ka hirgelaan. Saasaan ayaa Allaan ka rajaynaynaa. Taasna waan rajaynaynaa inay hergeli doonto. Degmadana waxaan ka rabnaa inay haddee la kuran, maadaama ay meeshu meel noocan oo kale tahay, inay haddee la kuran yahay il dheer u lahaadaan xagga amniga oo kaleeto, yacni maaragtay howlihiisa kala duwan, inay haddee aad il dheer u lahaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan caawa taaganahay xalfadda lagu dahfurayay Joodax Police Center oo idin qabanaya adeega caafimaad mid hufan. Waxaa idin leenahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa idin joogo ditooriyaal oo shaqadooda qabsanayo. Waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marweyne, dhammaan martida sharafta leh, waxaan ku soo casuuna caawa farmashiyaheena qaaliga oo caawa la furaayo, Yuusuf Xuseen Joodax farmashihiisa madaalaheenna. Ku soo dhowaada martida sharafta leh, aad iyo aad baan inii soo dhawaynaynaa. Aad waxtarkeena aad iyo aad waa ditoorkeeni, waa dhakhtarkeeni, maasha Allah, nin la gaari kara ma aha, ma fahamta? Waa aniga keliya oo magaaladeena Buulxuubay khaasatan kala kacshay ya, maasha Allah. Marka ku soo dhowaada martida sharafta leh, mudane iyo marweyne, waa ina salaamo kulligiin, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh ee ay waqtigoodana siiyey, waxaan ugu mahad celinayaa inay waqtigaasna lagala qaataan. Annagana waxaan dhiirinaan noo eh iyo sharaf weyn inaan nagala soo qayb gashaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan bulshada iyo odayaasha iyo maamooyinka xaafadda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa idinkan adeeg caafimaad oo dhammaystiran sida dhakhtarada, dhakhaatiirta cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada carruurta, kan haweenka, kamaan waxaa ka heli kartiin Joodax Polyclinic Center adeegyada caafimaad ee qofka bini'aadamka u baahan yahay. Waana mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay warka midinku badanaya, insha Allah gacmo furan kusoo dhawaada.
Waxaan salaamayaa bulshaweynta heer Buulaxuubey oo isugu timiday meeshan iyo rugta caafimaad oo laga furay isbitaalka laga furay magaalada Buulaxuubey. Inta furtay iyo inta soo booqatay, madaxda sharafta leh oo degmada ka kala socota iyo dadweynaha, ragga iyo dumarka, wiilasha iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo culamaauddiinka ayaan salaamayaa. Salaam bacdigeer, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan u hambalyay haynaa dhakhtarka.
Waxaan u hambalyayhaynaa madaxda dowladda oo na soo gaartay. Waxaan u hambalyayhaynaa dadka yimiday oo rag iyo dumara, gabdho iyo wiilal iyo hooyooyin iyo aaboodhin iyo culmaaudiina yaan u hambalyaynaa. Hambalyo, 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 soo dhowaada. Aniguna waydin taageersannahay. Caafimaadkaan meeldheer u aadi jirnaa, meeshanana kugu caafimaadkaan meeldheer u aadi jirnaa, meeshanana kugu keenay. Annaguna waa ka mahadnaqaynaa. Awal marka hore Ilaaha mahadda iska leh, marka labaadna heerkii maaragtay isbitaalka noo soo dhoweeyaa mahadda iska leh, marka labaad madaxda nagu taageertaa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum. Waa soo dhoweynaynaa xaruntan cusub, Joodax Polyclinic. Waxaan ugu bishaareynaynaà, aan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada dhakhaatiirta ee furatay xaruntan. Dhakhaatiirta haddii aysan xooggooda iyo aqligooda bulshada ugu faa'iideyn oo aysan bulshada ku celin, waxaa khasaarin doona bulshada kuwo aanan cilmigaas iyo aqoontaas lahayn. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, dadaalkiina dadaalku dara, bulshadana uga faa'iideeya. Caafimaadka waxa ugu muhiimsan waaye. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlayaa magaca maamul ku-xigeenka iyo madaxa shaqaalaha iyo shaqaalaha oo ah Maxamed Jiino Xayle, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, khaasatan degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulxubey, waxaan usoo kordhinay xarun caafimaad oo ah Joodax Polyclinic Center. Xarunta waxay ku taallaa aagaarka suuqa Buulxubey, kasoo horjeeda dabaqa Jaallaha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan in allaala intay kasoo qayb gashay xafladda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka xarunta, tiimka shaqaalaha dhammaan iyo bulshaweynta kasoo qayb gasha. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xarunta Joodax Polyclinic Center. Waxaan rajaynayaa in baahiyaha jiro ay ka xaqib tiri doonto degmada, khaasatan xaafadda Buulxubey iyo meel kastoo kamid ah magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada Joodax Polyclinic Center. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan galabta kasoo qayb galnay xalfad yar oo kaaban oo loogu suubinayay Polyclinic Buulxubey. Waa cisbitaalka cudurada guud, cudurka maqaarka, takhtarka maqaarka, takhtarka cudurada guud iyo dhakhaatiir kaloo fara badan ayaa fariistaan. Cisbitaalkan waa cisbitaal fiican oo hadda la furay. Marka waxaan jecelnahay soo dhawaa waan leenahay, insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Cisbitaalkeena Buulxubey aa laga furay, kusoo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Yonis Yuusuf Xasan, pediatric, kaas ka howlgalo Isbitaal Banaadir, Mother and Child. Alxamdulilah, cawada waan ku faraxsanahay booqashadan soo booqday Dayax Polyclinic, taasoo sida ii muuqata insha Allah qaban doonto baahiyo muhiim ka ah xaafadda. Sida la ii sheegay, waxay ka kooban tahay qaybta cudurrada guud, dhakhtarka maqaarkaa joogo, dhakhtarka haweenka, qayb emergency ay leedahay iyo baaris. Markaasaan rajeynaya insha Allah polyclinican inuu baahi fara badan oo xaafadda jirto qaban doono. Kolay dhakhaatiirta meesha ka shaqeysa oo ku ogahay dad waxtar leh oo qiimo badan leh. Insha Allah waxaan rajeynaynaa baahi fara badan inay xalin doonaan. Waana hambalyeynaa, waana bogaadinaa insha Allah inay meelaha saan oo kalaa, goobaha saan oo kalaa oo xaafadaha u baahan in aad tayadooda loo kor qaado, xaafadahana waxyaaba badan loo sameeyo insha Allah. Waa mahadsantihiin Doctor Yuusuf, Doctor Cabdikariim, waa idin hambalyeynaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Cabdikariin Cabdi Aadan, Doctor Fanax, kuna shaqeeya dhakhtarka cudurrada guud, waxaan ka howl bilaabay isbitaalka Joodax Polyclinic Center oo ku yaala Buuluxubey, kasoo horjeedka Sarta Jaallaha. Marka waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan macaamiisha sharafta leh inay ka heli doonaan adeeg caafimaad hufan insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan nahay dadka xaafadan qaybahooda kala duwan, waxaa runtii horumarka uu sameeyey isbitaalkan amba xaruntan caafimaadka runtii aadaan ugu faraxsannahay, waana wax wanaagsan oo mujtamaca, maadaama caafimaadka uu faa'iidada ugu weyn oo uu yahay, waa ku faraxsannahay waana soo dhaweynaynaa.